Magacayga waa Faysal Xasan Maxamed. Waxaa ka mid ahay ciyaartoyda maamul goboleedka Hirshabeelle. Maalmahan waxaan tababar ku wadnay degmada Balcad. Dadaal adaga halkaas ku haynaa, subaxii galab halkaan ku tababaranaa. Runtii dadaalkan iyo juhdigana waxaan ugu bixinayo maamul iyo macalimiin iyo guddoomiyeyaasha degmada dhammaan, waana uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dadaalkan inaan ka miro dhalino. Macalimiinta halkan tababarka iyo juhdiga nagu bixinayo waxaa ugu horeeya macalimuhu Cabdijoon, sidoo kale macalin Cabaas, macalin Xasan iyo macalimiinta kale ayagana ka dhicin, macalimuhu Qurba iyo maxaa lahaa Larson. Dadaalkeena insha Allah waa sii laba jibaari doonaa. Waxaan rajeynaynaa juhdiga nagu bixiyaan inaan ka miro dhalno insha.
Magacii waa Nuur Cabdicadde oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Tababar adaga ayaan maanta ku sameynaynaa oo Macalin Cabaas iyo waxaan u mahad celinaynaa dhammaan macallimiinta oo Hirshabeelle sanadkan oo loo dhiibay. Wallahi tababar aad iyo aad wanaagsanaa meesha ka wadnaa oo zaaid oo noo anfacay anaga. Sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah meelihii hore meel ka fiican inaan gaarayno.
Ee ka socoto tababarka xulka qaran, xulkii Hirshabeelle. Markan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Tababarkan ilaa iyo muddo 20 maalmood ayuu socdaa magaalada Balcad. Marka meel fiican uu maraa. Markaas insha Allah waxaan sanadkan rajeynayaa in aan sanadihii hore aan fiicnaan doono. Hadda waxaa soo jeedo shacabkii, dhallinyaradii, maamulkii, ay qof oo Hirshabeelle ka soo jeedo waa soo jeedaa. Marka hore waa jifne. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanad fiican waaye. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadinaa dhalinyarada ka soo jeeda Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ilaa hadda taakuleen iyo tabaruc iyo macnaha la daba joogta xulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Muqdisho oo kaalmo iyo mid maadi iyo mid macnawi samaynaysa. Ayagana waxaan leeyahay dhalinyar waa mahadsantihiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.